Warkii hore uu war soo dhaaf. Hadalkan hadda aan ku leeyahay iyo muuqaalkan meel ku qoro, waa xaqiiqo weeye. Waxa hadda socdoo dhan kulli waa prank-i, wallaahi oo billahi tallahi, kulli waa prank-i. Shiine Culey wax gabar ah oo u dhalatay ma jiraan. Arrintan waxaas loo
Dhawaada walaalihii qalbiga, kuwiina dhiirageliya, kuwa laabta iyo niyadda noo dhisa, kuwana garab taagan oo mar walbaba hamiga iyo qorshaheena inoo rumeeyaay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Waxaan idinku hayaa muuqaalkani, haddaad daawataan inaad la yaabi doontaan, weliba aada la tacajabi doontaan. Waxaa soo socota wax la yidhaahdo isku kala kacsi. Isku kala kacsigaas oo noqday in baraha bulshada wixii ka socday oo dhan ayna dhihi doonaan hadhow waxaasoo dhan waa prank-i, Manaal gabar maysan dhalin, waa prank-i, CK iyo Shiine Culey rag isdagaalsan maaha, waa prank-i, waxaasoo dhan waa wada prank-i. Haddii taa lagu yidhaahdo oo maantay adigana aada qiirootay, bal maxaa kugu dhici doona? Isweydii walaalahayagow, miyaad aaminaysaa in maantay dad badan oo qurbaha jooga, xog ogaalna u ah, lana socda xaqiiqada saxda ah ay jirto, inba la leeyahay waxa taagan iyo waxa socdaba waa prank-i, oo waxaa la raadinaya attentionka qofka ama attentionka baraha bulshada ah ayaa la raadinaya, in idinka aada noqotaan dad markaasi la kala barto ama la kala ogaado? Qaar badan oo arrinkaani aanan waxba ka warqabin ee qowda maqashi waxna u qaba ahayn baa intay soo boodaan bay waxay leeyihiin annagoo reer Qansaxa ama annagoo reer Quraca. Hadda dadka madaxooda aada u dagaalamaysaan oo u ordaysaanna, ayaga WhatsApp call intay iska wacaanba isdhahaya, "Haye, maasha meel fiicanaa ka haynaa, soo ma? Viewska meel fiican uu marayaa, soo ma? Viewska meel fiican uu marayaa, soo ma? Haye, riwaayadda aan si fiican u jilno oo halkaas aan ka wadno." Haddii saas la yiraahdo, adigana qeyro jabaan beena kugu dhacdo, bal ka waran, maxaad samayne? Soo la yaab inteedii la eg maaha? Soo rafaad inteedii la eg soo maaha? Haddaba dad badan oo aan daawaday hadalkooduna wax loo qaateen ah ayaa hadlayee, nala soo daawo, waa kuwaanaye, oo nala dhagayso.
Warkii hore uu war soo dhaaf. Hadalkan hadda aan ku leeyahay iyo muuqaalkan meel ku qoro, waa xaqiiqo weeye. Waxa hadda socdoo dhan kulli waa prank-i, wallaahi oo billahi tallahi, kulli waa prank-i. Shiine Culey wax gabar ah oo u dhalatay ma jiraan. Arrintan waxaas loog CK, Ayub Carlo, Manaal iyo Shiine Culey, afartoodaas isla og, cid kale oo og ma laha. Heesta Sharma Boy maanta, beri ama saa dambe soo baxaysa. Ereyada ugu muhiimsan aan isleeyahay waa ugu saameyn badanayaan waxaa weeye: "Dumar is haysta lama dhex galo, ayagaa dantood u kala haro, tanna ku darso kulli anaa wada qabo." Waa heesta Sharma Boy ee maanta, beri ama saa dambe soo baxaysa. Lil Baliil tiisa dib baa ina kaga shidayaa, weli social media ma soo gelin, qayb yaro ka mid a baa ina maqashiin doonaa. Ilkacase Qays oo Axmed Jabi aan la socon, asagana goonihiisa buu hal hees oo kale usoo wataa. Lil ninka la yihahdo Wisb iyo tii ula qaaday ninka loo yihahdo Doni B. Wisb keligiisa soo qaaday, Doni B wuu ka haray kabacdi markiis afgarteen isaga iyo Miss Wall.
Dabcan waa soo daawatay walaalahay qaaliga ah. Muuqaalka aad soo daawatay waad aragtay inay dadka dhan ay shakigan 100% ku tilmaamayaan, balse markaan si gaara u eego aniga YouTube-leyda, waxaan la socdaa inay yihiin dad iska warqaba, raadinaya attentionka dadka si markaasi ay u sameeyaan barnaamij, kadibna ay u abuuraan viewska. Qolooyinka daawadaha sameeya iyo qolooyinka hubka sameeya waa laba qolo oo faa'iido isku qabta. Haddii labadaasi qolo aysan jirin, daawona lama soo saareen. Hadduu hubka jirin, daawo lama soo saareen. Daawo haddaysan jirin, hubka lama soo saareen. Waayo labadu way isku dheelitiran yihiin. Sidaas darteed dhibka ayay marka hore abuurayaan, kadibaa daawashada abuurmaysaa. Saa ha loola socdo. Marka aniga waa idinla talinaya, taladeydana hal qodobay ku aadan tahay. War qofkan haddii uu reerkaagu yahay, ama qansax ha ahaado ama qurac ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, waxaan kaa waaninayaa dhiigga quranka kugu jira intuu ku qaado yuusan meel xun ku dhigin. Dadka aad u kala dagaalamaysaan ayagaa walaalo ah, way iska kin jecel yihiin, ayagaa garanayo.
Qofka markuu same business u yahay, wuu ka jecel yahay qofka kale ee other businesska kale ah, ama qofka markuu ganacsade xirfadeed ay wada yihiin, eegaa is yaqaana. Marka waxaa idin leeyahay, ka digtoonaada oo meeshaas yaana lagu dhiiqoobin oo ha la iska ilaaliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, walaalaha qaaliga oo aan jeclahay. Ii share gareeya muuqaalada, sidoo kalena followga iyo subscribe-ka YouTube-ka iyo Facebook-gaba iga siiya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tani markale muuqaal noocan oo kale a ku kulmi doono, Rabbi subxaana wa tacaala hana wada xifdiyo.